Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida fiid ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Messi oo kulankiisa ugu horreeya wacdala dhigay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Kylian Mbappe oo ka tagi doona kooxda PSG. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Sadio Mane oo iskaga tagay kooxda Bayern Munich. Soo dhawaad saaxiibayaal, nala socota waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share, tama saadiq mahadsan. Haddaa ku bilowno Messi. Messi kulankiisa ugu horreeya gool buu u dhaliyay kooxda Inter Miami, guulna uu gaarsiiyey. Marka taageerayaasha Inter Miami daawashada ciyaarta soo daawasho tageen way ku faa'iideen. Marka iyagoo guul daraystay maysan bixin, farxad weyn bay ahayd. Marka taageerayaasha Inter Miami, kuwa Messi taageeraan horyaalka Mareykanka bay ka daba aadeen. Marka Messi waxba lagama qaban karo, waa ninka banooniga wax kale wax walbo ka qabsada banooniga. Marka koob adduun buu xulkiisu qaaday, champion intaa uu ku guuleystay, Ballon d'Or uu daldashay. Marka horyaalkii Mareykanka wuxuu doonayaa inuu kala kacsado. Marka kulankiisa ugu horreeyay Messi oo ciyaaray gadaal baa laga keenay. Marka guul buu gaarsiiyey kooxda Inter Miami. Marka taageerayaasha Messi hambali ayaan leeyahay, cimaamada ku tuuray. Ninkii Kylian Mbappe ahayn PSG go'aan cad bay ka qaadatay, waa la iska iibinayaa. Marka Kylian Mbappe Real Madrid baa doonaysa inay qaadato. Koox kale ku qabsan karta waa Manchester United. Manchester United lacag way haysaa inay Kylian Mbappe iibsan kartaa. Marka Real Madrid wuu isagu doonaya koox Real Madrid marabo Kylian Mbappe. Marka Real waxay doonaysaa inay ka faa'iideysato PSG iyo dagaal ku dhexeeya Kylian Mbappe. Marka Kylian Mbappe wuu ka tagaya kooxda PSG. Marka muxuu noo soo kordhinayaa nin gumaysanaya bay taageen. Marka taageerayaasha PSG oo madaxda PSG, marka ninka go'aan cad baa laga gaaray. Kylian Mbappe wuu ka tagi doonaa xilli ciyaareedkan, ma sii ciyaari doona xataa PSG, suuqa bay iska dhigaysaa. Marka Mbappe waa lagu soo jeestay, waxaa lacag lagu tugtuugaba baash run bay gaartay. Kylian Mbappe jid cilaa waxa ka qaadan doonta kooxda Real Madrid oo doonayo ilaa yaraantiis ku haminaya inuu ku biiro. Marka Real Madrid bay chance u tahay. Waana ka doonaa Real Madrid hadday helaan lambar 9-ka booskii Karim Benzema bedeli doona Kylian Mbappe. Hadday qaataan xilli ciyaareedka dambe waxba lagama qaban karo waan leeyahay. Marka halkaa uga baxno ninkii Sadio Mane oo ka tagi doona kooxda Bayern Munich, wuxuu ku biiri doonaa horyaalka Sacuudiga. Kooxda Al Nassr baa doonaysa inuu oo la midoobo doonaya Cristiano Ronaldo. Marka Mane waa carabow rabaa. Marka asxaabta muuqaalka noo sheegay, subscribe noo saar, noo la gareeyo muuqaalka muuqaal cunto kun dan sidaas iyo nabadgelyo.